Cabdiqaadirow, oon gacanta saa u haysto ayaan albaabkii soo furay. Caruurtii baan ku idhi saa inta albaabka ugu qabtay: "Yaan idiin wadaa surprise, yaan idiin wadaa ma taqaanaan?" Markaasay hee saa indhaha u soo taageen. Markaasuu soo galay. Aabo alla aabo, way soo ordeen. Gabadhii saasay u qallashay, caag ayay noqotay.
Laa xawla walaa laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay baan kugu dhaariyay gabaray, adoo adiga iska soo qaadaya. Bal waxaad sawirataa inantaad soo dhaweysad gurigaaga keentay oo sidaa kugu samaysay ninkaaga guriga la soo gashay. Marxaladdaas bal hadda istaag, maxaad samayn lahayd? Innaa lillahi haya.
Aabo, caruurtii soo hortay, caruurtii buu qaaday. "Aabo, waad raysateen, waad ka raysateen noloshii hore. Aabo, idinkan qurux badnaaday, aabo," buu leeyahay. Marka quruxda de anigu quruxdan kamaan soo saarin, hooyadood baan ku shaqeeyay. Cuntadaa u kari, kaa kale u kari, kaa kale u kari, sidaa u samee, guriga ka dhaq, dharka ka dhaq, waxaan u labisa, iyadaan ku shaqeeyay.
Haya.
Markiina anigii ku idhi markaan soo dhownahay baan ku idhi xilliga ay tahay intaad u soo maydho dhar cusub aan u soo iibiyo, dharka noocaas ugu sii labis, ninkaygii baa guriga imanaya.
Haya.
Cabdilqaadir oo halkan taaga, gabadhii caag bay noqotay. Ilmaa markaa indhaheeda ka socotay, ilmada indhaheeda ka socota ma xakameyn karayso. Iyadu may keenin, laakiin ma ay xakameyn karayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. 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 Anaaba naxayba. Kow haya.
Markaasuu saa markuu u soo galo caruurtii salaamay ayuu ku saa intuu u dhaqaaqay qolka markuu gelayay ayuu igu yiri: "Hebla." Markaasaan ku dhahee: "Iga saar qoftan dumara, intaan joogo ma rabo indhahayga indhaheedu inay sarkaane."
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Markaasaan ku ihi: "Iska bax walaal, markuu ninku tago oon ku soo wici doonaa, markaasaad carruurtaada u iman doontaa."
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Cabdiqaadir oo intii qolkii gashay iyadoo aamusan oy maryaheedii soo qaadatay oo istiri bax ayay waxay baxday iyadoo bilaa kaba ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha.
Laanno inay kaba xidhan tahay iyo inay bilaa kaba tahay ismay kala garanay.
Wallaahi bilaahi dadka dhibaataysan baa ilin iga soo istaagi jirtay. Caawa gabadha naxdinteeda ilin baa iga soo istaagtayba. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa ku tiri bax?
Iska bax walaalo, ninkayga kuma rabo inuu ku arko. Markuu tago isagu ayaad carruurtaada u imaan doontaa, noo imaan doontaa, laakiin iminka iska bax. Gurigii bay gashay. Kabii dharkeedii bay soo qaadatay, iyadoo bilaa kabaa bay baxday. Jaranjarta markay sii koraysaan kor kabahaagii waad ka tagtay, kabaheedii baan ka daba tuuray.
Habartaa baan ka tagay buufkeed. Haye.
Cabdiqaadir, maxaa ku helay? Maad maseertee?
Wallahi caawa haddaan kaa joogo magaca Ilaahay adiga ninkii baan iskiin dul saari lahaa. Cadhada ee haysaanad ogeyn bee. Cadhada ee haysaanad ogeynba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bartaa buufkeedii baan ka tegay kulaha.
Yaa.
Deetana waxaa dhacday kabihii baan ka daba tuuray, kabaheedii bay qaadatay.
Mm.
Cabdiqaadir oo kabaheedii markay qaadatay ee ay baxday waxaa dhacday hadday adkaanaysaa.
Alla kugu adkeeye.
Hadday adkaanaysaa royalow.
Waaba sugi kari lahaa inta adkaanaysabe. Ku soco.
Inankii horta way ka jeedhay wejigiisii markuu arkay, wejigeedii markuu arkay ayaa inankii murugadii iyo xanuunkii waa ku soo xaadiray. Ninkii sawirkii aan u keenay, bixidii aan u sheegay, wixii aan isugu beegay, wixii oo dhan baa hortiisa saa u timiday.
Mm. Haya.
Inankiiba just wuxuu noqday nervous.
Haya.
Inankii hadduu nervous noqday ayaa waxaa dhacday inantii baxday waxay u tagtay oday adeer ugu beegnaa. Gabadha iyo inanku reer Qansax bay isku yihiin. Ina wiil oday adeer ugu beegnaayo magaalada labadoodaba ugu beegnaayo magaalada joogay u tagtay. Waxay ku tiri ninkii: "Gabadhii guriga aan keensaday ee eedaday igu soo dartay ee reerkeena ahayd ayaa waxaa samaysay baa iga qaaday.
Maalin bay alaabii dirtay, guriguu yimi, uu i furay. Haddeer un baaban gartay, hadday caqligu ii soo noqday, haddaa maskaxdu ii soo noqotay, salaadu meesha iska qaban la'dahay haddun baan ogaaday.
Haye, Fariid, ku soco dheh. Ku soco, soo qora. Inantaa waxaan u bixinaynaa. Maxaan u bixinaa? Magacaan u bixinaa inantaas. Adiga magacaan kuu bixinay ma taqaanaa? Xamda.
Haye.
Inantaa kana waxaan u bixinaynaa. Maxaan u bixinaa?
Xaawo.
Maayiskuuka soo qoraa. Inanta war tacaadigan sheegaya, tacaadiga laydinku dhufayay. Dulman.
Een,
Hodan, Hodan baa loo bixiyay. Ku soco Hodan aan qaata. Ku soco.
Waay. Inantaasi waxay samaysay, odaygii baa tagtay, waxay tiri haddan baan gartay meesha salaadu iska qaban lahaday. Waxaan ka yaabanaa intaas oo bilood reerkaygii xitaa umaan sheegin, qof lamaan wadaagin, maradayda umaan sheegin inuu ninkaygii i furay. Leanna wax laygu furay iyo sabab laygu furay iyo furiinkan waxaan keenay baan garan la'ah.
Haye.
Hadduun baan ogaaday sababta furiinka keentay.
Haye, Hodan ku soco, samuurada ka dhiga. FIFA Hodan, imsaa Hodan la jira. Ilaahay Hodan guulaysataa. Ku soco.
Waxa uu igu soo furay iyo cidda igu dirtay iyo sababta furiinkaan ku mutaystay iisoo weydii. Qaadirow, odaygiibaa aroortii noo yimi oo salaamu calaykum, iska waran, fiicanta, alxamdulilah, ma joogaa? Isagoo soo kacay markaayo quraacdayoo aanu quraacnay oo halkan wada fadhino nimca ku jirno.
Haye.
Wiil, waxaan doonaya inaan kula hadlo, waxaan rabaa inaan israacno. Waayo, waan israacinay. Odaygu waa israaci.
Haye.
Odaygii wuxuu ku yidhi, adeer, maxaa qaldan gabadha? Maxaad ku furtay? Maxay kugu samaysay? Maxaa si ah? Bal wax ii sheeg.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadha waxaan ku furay, gabadhu socod bay bilowday, guriga xilligay doontay iska maqnayd, iyadoo maqan baan guriga imi, niman bay u tegi jirtay, sawirkii baan hayaa, caddayntii baan hayaa, wixii aan ku akhriyay buu isna akhriyay.
Haye.
Bal itu sawirkaad hayso. Sawirkiibuu tusay. Sawirkii markuu tusay, bal bluetoothka igu soo dir. Bluetoothka loogu diray. Waayahay buu yidhi, anaa kugu soo warcelinaya. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi, "Naa ninkan ma taqaanaa?"
Haye.
Waxay tidhi, ninkan waan aqaanaayo, hebel baa la yidhaahdaayo, gabadhan guriga joogta ee uu guursaday ayay sheekaysan jiray.
Inna lillahi fashilantay. FIFA Hodan, samuurada FIFA Hodan bes ka dhiga.
Oo goormaa sawirkan laydinka qaaday? Sawirkan waxa weeyaan maalin noocaas ahaydoo xaaladani ay jeexjeexdo, tiri aniga iyo ninkaan la sheekaysan jiraa hawsha gelayna ay igu tiri baana laka qaaday, cid naga qaadan garan maayo, maalintaasna nooma iman iyado.
Haye.
Inanka keen, isagana aan isku nimaadno, waxayna baan isku nimaadno. Waaya.
Haye.
Isagii baa dib loo ballamiyey, waa la isku tegey. Cabdiqaadir, waxaa la soo helay caddayntii inaanay gabadhaasi guriga ka bixi jirin. Xaqa afka laga awdaa dabaduu ka dilaacaa bay Soomaalidu tidhaahdaaye, waxaa la soo helay gabadhaas inaanay guriga ka bixi jirin, ninka inaan anagu wada sheekeysanaynay, inaan anigu u diray, inaan anigu ninkan waalay, inaan gabadhaa gurigeedii ka saaray, deetana ninkii anigu guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maasha Allah. Maasha Allah. Hey, hadda waxaan sugnaa waa jabkii. Jabka ayaa sugi kara laa daba. Inta jabka ka sugi kara lee Hodan taageersan qosolka taabta. Ku yaaca qosolka. Ilaahay u bilowmataa Faadumay. Waxaan sugi kari lahay hadda marka xaaladuhu sida ku jeexjeexaan. Oo caawa ilin baa iga timide. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ninkana Baashayna u bixinaynaaye. Baashe gabadha Hodana waa jeclaa, jacayl buu ku guursaday, naftiisa uu ka jeclaa. Dhowrkan bilood ee ay ka maqneedna wuxuu noqon gaadhay qof nolosha ka dhacay.
Haya.
Cabdiqaadir iyo Hodan waa heshiiyeen, xaal iyo xumeyn baa la kala qaatay, waa la isku noqday. Wuxuu igu yiri waan tegayaa, safar baan gelayaa, sidii aniga iyada uu ku yiri buu igu yiri waan tegayaa, safar baan tegayaa. Hoteel baa la galay, honeymoon cusub iyo hadda iyo kow baa la galay. Anigu xaamilaan ahay, guriga baan jooga.
Adiga ma ogid.
Ma ogi.
Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Yaa, muxuu kuri safar baan gelayaa.
Honeymoon Safar baan gelayaa buu yiri, waan tegayaa, safar baan gelayaa, waan ambabaxayaa, saa ula soco.
Haya.
Hoteel baa la degay Hodan iyo Baashe oo honeymoon aanay weligoodba soo arag, madaxuu u degsan yahay ayay soo samaysteen.
Again and again again. Kolka marka weliba marka wax ka macaan. Hablow.
Qofkaad jeceshahay weliba markaad ku maslaxayso.
Kuwaan weliba guursanin. Qofka jecesha markaad cadho ku kala maqnaydeen ee isku timaadaan ee koolka iska soo wacdaan Waad ku sheekaysanaysaa. Alla maxaan kuu xiisay. Xabiibi.
Waxaa dhacday.
Macaana badina. Ku soco. Lagugu dhufay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, bil markuu iga maqnaa oon teleefonkiisii hayn oo uu marmar ila soo hadlay, waan shaqaynaya, waan kula soo hadlaya, carruurtiisii waan fiican, alxamdulilah, maasha Allah, waan kula soo hadlaya, carruurtiisii alxamdulilah waan fiican, maasha Allah, waan kula soo hadlaya, oo aan 7dii bilood galay, 2 bilood keliya taa ay ii harsan tahay. Cabdilqaadirow, ayuu igu yiri habeen inana saaxiib nahay baa kuu imanaya, albaabka markuu soo garaaco alaabba kuu sidaa ka fur.
Inaan baa ku imanaya saaxiibnay alaab ku sida ka fur.
Haa.
Waa waray adkaati samurada ka dhiga. Waxaan u malaynayaa waa inankii aad khiyaamaysa is jecleedeen. Dhac master kamaradii isaan u fahmay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, albaabkii baa lasoo garaacay. Albaabkii haddii lasoo garaacay waa Hodan
Yaa.
oo labisan.
Waa tuma?
Caynada Hodan.
Hodan.
Oo caynaday u eeg tahay, sharaxaada ku googo'an, caynkay u eeg tahay, sharaxaada ku googo'an, afka silibika u soo marsatay.
Yaa.
Waxaan kuuleysay baadadka indha kuusha ku go'an, aad moodo caruusad cadarka ka soo uraya, farxadda wejigeeda ka baxaysa iyo nuurka aslada majannadii bay kasoo xagaa baxday.
Allahu akbar. Hodan. I love you Hodane. Haye, magacii Hodan baa waan jeclaaday. Tala maan jacaylkayga magaceeda sheego. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso waa saa u taaganahay, waxay wadaa bogos ayay gacanta ku wadaa, kartoon yar. Kartoonka maxaa ku jira idinla tahay?
Kartoonka maxaa ku jira inta guys? Hodan baa bogos bay wadaa Hodan. Way labisantay. Shax shax. Qumanadeedii la soo baxdaa. Furniinkii baa ku jira qosolka. Furniinkii baa ku jira qosolka oo taabta. Wallaahi way kaa aarsatay iyo bile iyo talle. Ku soco.
Kartoon bay sidaa, kartoon bogos yar bay sidaa. Bogoskii bay ii dhiibtay, waxay ku tiri, "Saaxiib heblaayo, saaxiib, bogoskan ayaa la igu kaa soo dhiibay, hoo fur." Bogoskii baan ka qaaday si kibir leh weliba anoo sanka taagaya ayaa ka qaaday oo dhibsanaya oo yasaya baan kartoonkii ka qaaday, saasaan u furay.
Marka adigu wax shaki kuguma jiro.
Iguma jiro, intaa in la eeg oo shakiya iguma jiro.
Haya.
Kartoonkii baan saa u furay, waxa ugu sarreeya, Cabdilqaadirow, sawir iyo inankii shaarka jaallaha ahaaye iyada sawirka aan kala soo qaaday, aan wada galnay oon footada ka wada galnay, iyadoo timuhu ii sidaysan yihiin ood moodo timahayga in jeel lagu kokoolo lagu shubay saa u taagan yihiin, oo sawirada waagii footada la xayeysiinayaba aan wada galnay oo aanu garabka saa isku haysano baa ugu sarreeya.
Haya. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Horta sirtaada sirtaada horta laga daba tegey.
Waa yasay.
Ninkii baa lala heshiiyey.
Haa.
Sawiraantii uu soo qafaysnaa.
Haa. Haa.
Haye.
Waan yasayaaba, sawirkii baan helay. Sawir kale oo anigu aan kursi ku fadhiyo, isna dabadeeda taagan yaho, garbahayga saa u haysto. Kii kalaan eegay, waan yasayaa weli. Warqad cad baa ka sarreysa, waxaa ku qoran heblaayo hebel hebel, waxaad kaga furan tahay Baashe laba dalqadood ood ugu xalaalsan tahay khayrka, markhaatigii oday hebel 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 iyo oday hebel hebel.
Waa ware haddan qosli karaa marka. Geh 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 geh. Haye.
Cabdilqaadir, xaasid baad ood igu qoslaysaa.
Wallaahi furniin lagu farxo kan ka hor uma arkin. Maydaan ku farxin guys. Ilaahay baan idinku dhaariy maydaan ku farxin.
Waxaa ka hooseeya warqadda oo ugu dambeeya sawirkii iyada iyo aan ka qaaday ninka ee ninkan ku dirayay. Way dhoola cadaynaysaa. Anigu laakiin waxaa noqday blue, casaan, fiyooley, jaalle, huruud, akhtar, kaladho ayaa noqday. Marba kaladh baa noqonaya.
Maxaad dareemaysaa markaa? Ma suuxi gaadhaysaa? Ma dhacdhacaysaa? Imse bilood way uurkaagu?
7. Miskiin xaamilo 7 bilood ay ka nixiyeen. Anuu iyada markaan ka nixinayo uur baanayba lahayn. Cabdulqaadirow, saadii aan u dhameeyey saa u eegay kartoonkii saa u hayaan qalalan hadal iga soo bixin ayaa inankii Baashi Hodan intuu dabadeeda soo istaagay garabka saa u qabsaday ayuu yidhi, "Dharkaaga soo qaado, aayar soo dhaaf guriga reerka."
Yaa.
"Dharkaaga soo qaado, aayar oo dhalatay guriga reerka soo dhaaf."
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, xaqii baa dilaacay. Dalaca albadru calayna. Ku soco.
Wixii aan gacanta ku hayayba iyada markii hore wuxuun baaban odhan lahaa. Markaan arkay Baashe wax allaale waxaan gacanta ku hayayba waa sii daayay.
Haye.
Waxaan gacanta ku hayayba waa daatay.
Haye.
Wixiiba markay daateen ee aan gacanta saa ugu sii daayay daateen oo aan qalalanahay ayay garabkayga intay saa u martay carruurtii yarada halkaa joogta: "Hooyo, iska warram, fiicantii, waa idiin soo noqday." Maalin dambe saddexeey gurigeena soo geli mayno.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Markaasay waxay leedahay: "Hooyo, waxaa la yidhi khayr ha falin sharba kuuma yimaade."
Haye.
Khayrkaynu falnay, asxaankaynu falnay ayaa maanta saa inoo kala geeyey. Halkii baan taaganay anigu, dhinacaana uma dhaqaaqin, dhinacaana uma dhaqaaqin. Iyadii carruurteedii bay la hadlaysa, way dhaaftay isagii, laakiin wii hortaagay.
Hoosta ma ku qoyintii mise ku kaaday naxdintii?
In yar baan isku jira, in yar baan u jira.
Maxaan baa kaa yimid kolley. Haye.
Cabdilqaadir oo markaa iminku lahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, maxaasaa iigu gelaysaa, xaggaan tegayaa? Hal mar baan qayliyay markaa, maxaasaa iigu gelaysaa, xaggaan tegayaa, anigu waxaa milaanahay, xaggaan ku dhalayaa? Wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, guri soo karayso, qol kiradan kaa bixinayaa intaad dhalaysid iyo intuu ilmahaygu 6 bilood gaadhayaba, anigaa kiradaana kaa bixinaya, masruufkana ku siinaya."
Haye.
Gurigan waxaad isku dayday inaad burburiso, god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Godkii aad qoday adigaa maanta ku dhacay. Gurigaygaa soo gashay waa lagugu soo dhaweeyey, wax kasta waan kugu qabanaynay, raalli baan ka ahaa gabadhayda inaad la joogtid. Gurigii reerkaa soo gashay baa dumisay. Markaa waad iga furan tahay aniga, war alaabtaadan soo qaado, caawa haddaad doonto hoteel seexo, guri soo kirayso, berri qol soo kirayso, iska bax.
Haye.
Uu i dhaafay, gudihii buu galay. Anigoo ooyaya oo saa haddii lay salo saa dhiig aanu iga soo yaacayna biyo iga soo yaacayaan ayaan soo qaatay.
Haye. Laa ilaaha wa innaa ilaihi. Imisaa faraxsan. Laakiin Faadimo inaanay saa ku hadhin bay ila tahay. Faadimo sidaa kuma hadhayso. Ilaah baan ku dhaartay inaanay ku hadhin qumayada. Yaa. Laakiin horta farxay anigu. Kabahana ka daba geeya. Markii albaabka ka sii baxaysa kabaha ilowday. Kabaha ka daba qaada. So iyadu markii kabaha gabadha intuu ilowday kama daba qaadin. Ka daba qaada kabaha, kabaha ka daba geeya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigoo ooyaya ilmadu taa iyo taa iga dhacayso ayaan dharkaygii urursay, waan baxay, islaan jaarkaa baan u tegey. Islaantii jaarkan habeenkii la seexday. Islaantii jaarka ahayd baan sariir ka kiraystay, sariir qol xitaa maaha. Subaxii baan la soo hadlay, waxaan ku idhi: "Dhegeyso, islaantaasaan sariir ka seexday. Waxaa samaysa halkaasaan deganahay." Ma halkaasaan degan tahay? Haanaa kaa bixinay sariirta iyo wixii noloshaada ah. Halkii ayaa sariirtii iyo noloshii laygaga bixin jiray.
Haye.
2 bilood kadib baan umulay, dhakhtarkaan tegey. Cabdiqaadir oo ilmihii in laygu waa la isku kaydhibay, horta waa la isku kaydhibay. Ilmihii uu iman waaye, uu dhalan waaye.
Ilmuhu ay dambeeyo Faadimo maxaa dareemaysa bisha 2 bilood saa u noolay?
Sariirtaan ku ooyey, maxaa jacaylkiisa kuu geeyey, maxaad u baratay, maxaad u jeclaatay? Bahdilkan iyo in ninkii la iga qaaday waxa igaga daran jacaylka aan isaga u qabo. Weli waan jeclahay.
Ma hadhaysid oon ku ogay. Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan tegey, waa la isku kaydhibay. Way ii timi gabadhii, dhakhtarka iigu timi.
Kabihiina waa lagaa daba keenay, ku soco.
Ah, la ii xidhay kabihii, waan arkaa. Waa laysii tuquntuqinayaa. Dhakhtarkii ayay iigu timi gabadhii. Cid kale meesha iima joogto.
Haye.
Dhakhtarkiiba iigu timi. Dhakhtarkii markay iigu timi waxay igu tiri: "Intaad umulayso, ilmahaad dhalaysaa waa carruurteeda walaalkood.
Haye.
Intaad umulayso waan kula joogeynaa."
Haye.
Dhakhtarkii markay iigu timi ii miciin ahayd waa gabadhan sidii ku sameeyey.
Yaa teeba ku timid?
Ilmihii marka gabadhii ninkuu qabay dhakhtarka iigu timi.
Ma Hodan?
Haa.
Dee Hodan waxba ka yar qaldan laakiin.
Hodan baa dhakhtarka iigu timi, waxay ku tiri: "Ilmahanaad dhalaysaa carruurtayda walaalkood weeyaan. Marka intaad dhalayso waan kula joogayaa, iska dheh."
Dee Hodan waaba sanbacadi. Armaa danana laga qaadaa Muuse. Waa gartay.
Way samaysay Cabdiqaadir oo waxay samaysay waxay igu tiri waan halkaasaan kuugu imanayaa, dhakhtarkan kula joogay, dhakhtarkii bay ila joogtay. Waan ilmihii waxaan la foolanayay muddo 2 casho iyo labadoodii maalmood iyo labadii 2 maalmood iyo labadoodii habeen, afar caanama. Waxaa la igu yidhi maadaama intaasoo dhan foolanaysay awooddii baa kaa dhamaatay, waa lagu qalayaa. Waa lay qalay.
Haya.
Qaliinkii isagaa saxeexay, isagaa yimi oo aniga ilmahabana saxeexay. Waa lay qalay. Markii lay qalay ayay waxay tiri guriga ha iska timaado, haddii la qalay guriga ha iska timaado maadaama ay qalan tahay Hodan.
Haya.
Hodan gurigii bay iigu soo celisay, qolkii aan deganaan jiray bay ii gogoshay, ilmihii yaraa bay xool iigu soo dhigtay.
Xagee kugu soo celisay?
Waad maqnayda. Hodan gurigii waxay tiri maadaama la qalay guriga ha iskaga soo noqoto xaaji.
Yaa.
Guriga xaaji ha iskaga soo noqoto. Markaasuu ku yidhi maad cigada iska soo
Hani hani Tasliima quruxley, subscribe ku kaa dhacay maxaa waaye? Hablaha saasa uga dhex muuqatay marka commentiga soo bax qortay. Quruxley aad tahay, subscribe inuu kaa dhacay. Hablow, ilaahay baan idinku dhaariyay, inantaa ma soo celin laydin? Gabadhii saa kugu samaysay guriga ma ku soo celin laydin? Ma soo celin laydin? Wallahi Hodan dambe inaanan taageerin. Ma soo celiyin waa qosolka, waan soo celin lahaa waa oohinta. Lagugu dhufay Hodanay. Warsho Hodantoo dhan ba sanbacadaba. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii bay iigu soo celisay, qolkii aan deganaa ayay xool yar iigu soo ilmaha sariirtaydii halkii bay boorashka ugu soo kari, hilibka ugu soo kari, falfalka ugu soo kari, maxaa ugu soo kari, cuntada iisoo karinaysay. Halkii baan joogay xoogaa. Markaan joogay isagii uu baxay, reerkiisii process buu u xireeyey. Wuu ila soo hadli jiray: ilmaha yar muxuu u baahan yahay, maxaan kuu soo diraa, maxaad rabtaa? Waan u calaacali jiray markastuu isagu wax weydiinayo: anigu waan ku jeclahay hebelow, anigu ninkaa qurux badan weligay ma arag, taleefonka markaad ku hadlayso ninkaa cod macaan weligay maan arag, nolosha adigay kaa bilaabantaa, khaladkan waxaan u sameeyey anigu khaladkayga waan qarsanahay, waxaan u sameeyey adigaan ku jeclaaday, jacaylkuna waxa weeyaan qalad maaha inaan ku jeclaado, gayaankay baa taa, ilaahay baa kuu baneeyey afar labadaydoodna wada qabi kartaa, raalli baan ka ahay inaan markii hore saa ku dhahay ahayd, waan khaldamay. Maalin kasta isagaan u calaacala, gabadhii gurigeediina waan jooga.
No. Mana ogeyn iyadu.
Ma oga.
Marka intan aad xaamila tahay iyadoo cuntada kuu karisaa?
Umusha ahay iyadaa iisoo karisa, qolkaasay iigu timaadaa, wax kasta iyadaa ii keenta. Isagoo hadduu ila soo hadlo ilmaha yar iga wareysanaya ama ii weydiinaya inaan wax u baahanahayba, anigu isagaan u calaacalaya.
Haya.
Inta kalena taleefonka igama qabto. Gabadhu sidii iiguma waji furna, laakiin wax kasta way ii keentaa, cuntada way iisoo karisaa, way iisoo dhigtaa, ilmaha yar sii bay igu tiraahdaa, ilmaha yar kori intuu yar yahay, caanaha u dhig, ha ka gaajoone, wax kasta way ii keentaa, wax kasta way iisoo dhigtaa. Cabdiqaadir waxay socoto broseskii baa u soo baxay. Broseskii markuu u soo baxay uu yimi, markuu yimi uu kaxeeyey reerkii buu kaxeeyey. Markuu saa u kaxeeyey ee Maraykanka saa uga degeen ayuu aabahay la hadlay, wuxuu yidhi gabadhii waxaan rabaa inaan ku noqdo.
Adiga?
Haa.
Adkaatay. Adkaatay. Hadday adkaatay marka.
Cabdiqaadir
Yaa.
Cabdiqaadirow uu iigu soo noqday. Dee ninkan Cabdiqaadirow waxaan garanayay wax kastuu jecel yahay, wax kastuu neceb yahay, ilaa gabadha waa iiga sii sheekaysay. Markaasaan gacanta saa ugu dhigay. Isaga qudhiisu waxyaabo badanoo Hodan aanay aqoonon anigu aqaanay baa jirta, ma ogtahay?
Heesahoo kale.
Heesahoo kale. Khadradda ayar baan u qaadi jiray.
Dhaantada. Yaa. Khadradda aad u qaadi jirtay.
Haa, Khadradda ayar baan u qaadi jiray qoobka ciyaarku la socdo. Deedna waxaa dhacday teenkii walaal.
Hey, Leila, thank you, abba. Hey.
Markaa Cabdiqaadir ninkii waa igu noqday. Markuu igu noqday, reer Hodan maxaa idin helay? Wixii idin helaan laga yaabay.
Yaa waxba inagu hayaan. Hodan doqon baa.
Ninkii waa ku laabtay Cabdiqaadir oo marba Kenya yimaada wuxuu ku yidhaahdaa iyada xajkan tegaya, cumrada waan soo cumraysanaya, waan soo cumraysanayaa.
Hey.
Markuu dhahay iyada cumrada ugu maqan yahay, halkan uu cumro kale kaga jira. Afar caruura markaanu dhalay anu Kenya Afar iyaan kii hore ku jirin, afar markaanu dhalay dambe oo aanu kii hore ku jirin, oo uu Kenya guri nooga iibiyey, oo uu lacagta noo soo diro biilka, oo uu sanadkiiba mar ama laba jeer ku yidhaahdo cimradan baryahan dembigaygii baa batay, cimradan tegaya, waan soo yar cimraysanaya, oo uu xaggan cimrada u yimaado.
Ma afar ku dhan?
Ayaa maalintii dambe waxay samaysay, way ogaatay ilaa warku war meel xun ma fadhiye, meel dugsi ma fadhiye, warku meel dugsiya ma fadhiye, warku dheereeya, warkii baa gaadhay.
Haya.
Ninkaagii maasha Allah iyadu markaa saddex caruur un labadii hore hal ilmay ku dartay, khalaas way iska joojisay inay u dhasho.
Haya.
Saddexdaasaan haysanaynaa bay ku tiri. Caruurtii ma saddex iyo baad dhashay? Haa dee maasha Allah, laakiin isagoo hadda shan carruur oo kale u haystaa, sideed ku filan, oo shanta carruur kale yaa u dhalay? Midun baan ogaay, dee gabadhii hore unbaa u dhashay yaa.
Haya.
Gabadhii hore unbaa u dhashay oo say ugu dhashaa gabadhaasuu furaya muu furina Kenya u deganto, halkaasii deganto, halkaasuu guriga dhisay, wakaa wakaa wakaa. Maalintii dambe ku tiri cimradaan tegaya, inaad tago carruurta iisii hay. Markaasuu yidhi waayo anaa kuusii haynaya.
Haya.
Caruurtii bay uga timi, cumradii may tegina, gurigii ay bartii sidii loogu soo baalkiyey ay timi Cabdiqaadir.
Haya.
Saasay u soo dhex istaagtay, caruurtii bay saa u eegtay. Yaa carruur Ah.
Dhacday caawa. Hala cimraysto guys. Hablo badan baa caawa ninkooda markuu dhahaa cimradan tagaya shakeeyaba.
Iisoo duub ku dhe markuu cimrada tago kooya cadaadoo soo dawaafaya.
Cabsi cabsi waay wallah. Haya.
Cabdilqaadir oo bartii ilaa isaguba cimrada carruurta wuxuu cimrada saasay u tiri cimradan tegay carruurta ii hay.
Haya.
Gurigii buu saa u dhex istaagtay, markaasay tiri carruurta yaa kaa dhalay? Markaasaan ku yaa kaa dhalay? Gurigii baa soo dhex istaagtay, carruurta yaa kaa dhalay baa leedahay. Ma iska baxaysaa mise boolis baan kugu yeedhaa?
Adaa saa ku laba.
Mhm.
Bal Ilaah baa idinku dhaariye, waxaad lahaydeen Hodan waa gabadh wanaagsan, ha caawiso ilmaha, ha soo kaxaysa, gurigii bay keentay labaadkii, haddana saasay ogeysaa. Ka waran intaasaa habeen soo xarayn lahayd.
Cabdiqaadir oo markaa xijaab dheer bay xidhan tahay.
Haya.
Xijaab dheer bay xidhan tahay. Deetana wax dhacday markaasay igu tiri naa carruurta yaa kaa dhalay baan kugu idhi, igu celi. Misaan ku naa carruurtayda waxa iga dhalay waxba kaama gelina, ma iska baxaysaa mise boolis baan kugu yeedhaa? Lahaasaan u fadhiyay, ilmo yar baan nuujinaya, baangad Kenyaatigu qaataan hoosta ku wadataa.
Allahu akbar, FIFA Hodan walle iyo bile, Hodan geesad bay noqotay. Hodan bes samuurada ka dhiga caawo, Hodan baa ina haysataa. Takbiir! Takbiir!
Iska qabo bay tiri, iska qabo.
Haya.
Qabashada saa igu soo qabateen, gacanta saa ugu dhigay bay gacantii iga siisay wax
Haya.
Oo iigu soo kicisay haddana halkaas wejiga.
Way cimraysanaysaa.
Laba markay igu dhufatay. Haa.
Cimrayso Hodan, cimrayso.
Laba markay igu dhufatay, labo oo halkaa qadaadka dambe ilaa tunkana xabad igaga dhufatay. Saddex ay igu dhufatay ee aan dhacay, ilmihii yar halkaa ku dhacay, ilmihii yar intay lugii gacan qabatay fadhiga saa u dul saartay ay baxday bay albaabkana jig iiga sii siisay. Tigidhkeedii bay qaadato, meeshii ay ka timi ka goosatay, meeshii ajensigay tagtay emergency bay goosatay. Maalintiisi habeenkii maalintii soo socotay, habeenkii maalintii sii socotay, intaasun bay ka soo maqnay.
Haya.
Gebigeeduba 5 cashay ka soo maqnay ku noqotay. Ma timi? Haa waan imi. Anigii waa lay qaaday, waan dhiig baxay, dhakhtarkaa lay geeyey, waa lay soo toltolay, jirhkaygu nabar u taag badana, mar nin waalan i jafaya, mar naag maseersan i jafto.
Haya, kugu cimraysataa.
Haa, gacantii intaasaa lay tolay, wejigii intaasaa lay tolay, xaggan dambe intaasaa lay tolay.
Haya.
Caruurtii war uma hayo. Markaan joogay 7 casho aan dhakhtarkii ku jiray baan isagii wacay. Miyaa noolahay? War naagtaadii baa i dishay, ilama soo hadlaysid, naagtaydee ku dishay sawta guriga joogta. Way imaan, naagtaadii baa i dishay, ma nooli.
Yaa.
Markaasuu naagtaydee ku dishay sawta guriga joogta.
Haya.
Markaasaan kuli maalintii nooca ahayd bay ii timi, maalintay cimrada ku maqnayd. Markaa maadaama isagoo odhan jiray cimraan tagaa, markiiba uu gartay in cimrada ay cimradiisii tahay, cimradu cimradiisii tahay, cimradii Ilaahay aanay ahayn.
In cimradu sheegi jiray loo aqbalo garta. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yiri saad wuxuu qabtaa nabarkaasaa igu dhacay, kaa kale igu dhacay, caruurtii war uma hayo meelay jirto, dhakhtar baan ku jiraa. Cabdiqaadir uu soo duulay. Markuu soo duulay uu noo yimi, caruurtii oo jaar ku hayso, anigoo dhakhtar aalada xaaladeedu xaalada dhaleen. Dhakhtar buu ii geeyey, markaa dhakhtar kale ii geeyey wadanka dabadiisa ah, iga saaray Kenya. Si fiican baa lay soo daweeyey. Wuu ii soo celiyey, lacag wuxuu siiyey raaligelina. Waa wixii nabaradii ku dhacay waa lay xaqay.
Wuu iska laabtay, wuxuu yidhi maxaad gabadha u dishay? Markaasay tiri maan dilin, cimradaad aadi jirtay un baan aaday. Adigu soo sanad kasta laba jeer maa soo cimraysan jirin? Haa, cimradii baan na soo xidhay.
Wallahi waa runteeda. Miyaan runteeda ahayn, guys? Runteeda miyaan ahayn? Wallahi waa runteeda, kugu sugtaa. Ku soco.
Cimradii un baan ana soo xidhay.
Xaggaa la isla aadi doonaa talo marka?
Haa.
Haya.
Ee laba soo kala gal, ama aniga ama iyada.
Yaa.
Ama aniga ama iyada. Cumradii way dhammaatay haddeer, anaa soo xidhay cumradii, afka soo afjaray. Sanad dambe inaad baxdo cimraysatana diidii oo yeeli maaye, laba soo kala gal, ama aniga ama iyada.
Waa adkaatay, adkaatay. Hodan ma saxsantay ma soo qaldantay, guys?
Weliba iyada keliyaata ayaan hadda dilayay. Marka dambe aan cimrada dambe aan tegayo, macaa waxa yarada guriga kuu jooga waan soo laynaya.
Hodan way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Reer team Hodan, qosolka taabta. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi adeer, haddaad doonaysid ama aniga ama iyada aad leedahay, iyada hadda waxay dhaldhalaysa, waa iska joojisay dhashii, saddexdaasaad ku weynaatay.
Allah.
Anigu waxaan doonayaa gabadha awlaad ii dhasha.
Haye.
Guurka maxaa la isku guursadaa? In las ag fadhiyo keliyaata miyaa la isku guursadaa? Anigu waan haystaa carruurtayda, nafaqadooda waan ka baxayaa, inaan wax baro, inaan koriyo, inaan nafaqeeyo waan awoodaa. Haddaad tiri dhasha ma rabo, maalintaa tiri dhasha ma rabo, saddexdaa maahi ka badan ayaan gabadhaas iyadu waxay rabtaa sanad kasta inay ii dhasho, magacayga badiso, i tarmiso. Markaa gabadha ay tarminaysaan u go'ay, waadna iga furan tahay.
Inaa lilah, Hodan waa la furaa. Adkaatay.
Haa.
Team Hodan, free Hodan. Samuurada free Hodan ka dhiga. Inaa lilah. Hodan la ku soco.
Faarax weji male bay iska leeyihiin. Cadaaladda qaada dee. Hodan inay carruur dhashay diiday, inay dhashay diiday dee Hodan.
Yaa saxsan, guys?
Deetana
Ma Hodan baa saxsan mise ninka? Hodan baa saxsan waa qosolka, ninkaa saxsan waa oohinta. Ku soco Faadimo, Hodan ka soo horjeedaa. Ku soco.
Halkaa markay marayso warqadii la iga qaaday, warqadii gabadhii siiyey, wuu ii sheegay nabarkii iyo jugtii igu dhacdayba ilaabay. Gashi kama rabo baan idhi, waxba xaaji madaa siin lahaa, haa, madaa dhiiggayga siin lahaa, madaa kaa qaata xoolo waxaan kaa qaadanaya waxankaygii agaskaygii, ma waxaad adigu haysaasoo waxaygii maaha, waxba kaama rabo.
Haye. Walee Faadimo, saa kuma lididees, sheekada waxbaa soo socdee.
Waxba kaama rabo.
Haye. Haye.
Mar haddaad naagtii furtay.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, adigu dacaqabtaa tahay, waan kuu duceeyo. Uu ii yimi, xoogaa buu ila sii joogay, uu tegey, waa la i daweeyey, alxamdulilah. Aniga waan ladnaaday dee, nabaradii way igu yaalaan wejiga iyo gacantii iyo weli, laakiin waa bogsaday, alxamdulilah.
Haye.
Cabdiqaadir oo haddaan xoogaa joogay meelaha soo warwareegay, alxamdulilah ladnaaday, ilmo kalena dhalay, ilmo toddobaadna dhalay, ayuu igu yidhi waxaan ku dejinayaa Masar.
Hadda adkaatay.
Waan guurnay, Masar baan degnay.
Haye.
Masar anagoo degan oo xoogaa joogna Masar, toddoba caruurana aan haysto, caruurtii wax barato, ayaan maalin meel mool ah oo wax laga gato, mool weyn oo ku yaalla Qaahiro ku dhex yaalla, baa waxaanu iskaga soo horbaxnay gabadhii.
Haye. Ma Hodan?
Haa.
Haye.
Hodan baan iskaga soo horbaxnay.
Haye.
Saasaan u eegay, mise waa Hodan halkaa sii socoto. Nin aan saa u agtaagnaabaa waxaan ka iibsaday qori malawax, meel weelaa hoose aan u agtaagnaa ayaa waxaan ka iibsaday qori malawax, qorigan sabaayadda lagu lawaxo.
Adkaatay. Walee qumayadani ma hadho. Walee ma hadho qumayadani.
Lagama hadhay Wejigayga tugta igu taala maada warka hayn.
Yaa.
Qori malawax ayaan iibsaday. Waan orday, waan orday, waan orday, marba meel baan ugu sii agasay, marba meel baan ugu sii agasay. Gabadhii oo sii socota baan taa ilaa taa qaaday. Oon la dhacay, oon la dhacay, oon la dhacay, ilaa iyo shurdadii meesha igu timi, booliskii.
Si ula dhacaysi.
Haa.
Bela ku ciyaadha. Haye.
Ma aayar intay iska keydishay, ma ninkeeda cimrada aadaya, ninkeeda disho, aniga maxay iga soo doontay? Een
Hmm.
waxaa dhacday waa lay xidhay. Markii lay xidhay isagii baa lala hadlay, isagii baa yimi ordaya. Waxaan ku uri waxay u timi Masar inay i disho. Aniga markasta miyay i daba soconaysaa? Say ii dilay kii hore, dhiiggii horaan joojiyey.
Haye. Hmm.
Wuu iga soo raray Masar.
Fiisayaal buu ii xiray, iga soo raro Turkigu i keenay.
Haya, kula baxsanaya.
Haa, Turkigu i keenay, xoogaa baan Turkiga u deganaa. Booskii Maraykanka laynkii buu iyadii ka saaray, furitaan xaggii dowladda sameeyey, dacwad buu noo xiray. Reer Ameerika may soo dhaweynaysaa? Anigoo ninkii aan soo dhacay iyo toddoba caruura tuurta ku wata.
Acuudu waree baasha nacas buu haya.
Een,
Haya.
Toddobadii no bay dhaheen walaahi reer Ameerika.
Reer Amerika ma soo dhaweysaan?
No bay dhaheen.
Umayadii No, waa kuma soo dhaweyna, waa qosolka, waa ku soo dhaweyna, waa oohinta. Balaaya ha soo dhaweyso. Haya.
Halkaa markay marayso American ka soo xidhay. American ka soo xidhay laba ilmood oo kalena waan u dhalay, sagaal caruura. Ninkii meelan tarmin saddex bay Hodan ku gabowday.
Haya.
Sagaal caruura ayaan u dhalay.
Haya.
Ninkiina qalbigiisii hantiyey. Cumro hadduu dhahaan aadayaa iyo waan ambabaxayaanan anigu ogeyn iyo kama yeelo. Hadduu meel tegay airportkaanaa ka dira uu ka keena. Cumro iyo meelaha hadduu tegay waxaan dhahay videoga noo fur, caruurtii baa ku raba, hebel baa ku raba, hebel adiga la'aantaa ma seexday, soo ma ogid? Bal noo fur videoga.
Haya.
Markaa Baashe waardiye adag baan ka hayaa, sagaalka carruur ay u haysaa hadda isku weynaade, halkaasay is ag fadhiyaan.
Oo caawa tuuga guulaysatay baan dhegeysanay.
Minneapolis Minneapolis way is ag fadhiyaan. Haa, caawa dhan waxay lahaa ninkii waalnaa haloo celiyo hooyadaasay hayeen.
Inaa lilah, sheekada meel xun bay ku dhamaatee.
Meel wanaagsan bay ku dhamaatay.
Ah, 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 acuuduka billaah. Yaa weli booskii sheekadu may dhimane. Awal hore sheekada markaan dhegeysano booskuu dhiman jiray.